Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidanka Dhulbahante oo dhabaha u galay ciidamo ka tirsan beesha Faqishini oo u socdaalaya dhankaas iyo magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool, iyo dagaal qaraar oo faraha looga gubtay oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Macluumaad iyo xoga ayaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha ka dhasha dagaalkaas iyo ciidamadan oo si weyn u jabiyey ciidankii dhabaha u galay. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa oo laga dareemayo xerada Gooja Cadde, ciidanka Somaliland oo heegan la geliyey, iyo gawaari dagaal oo casriya oo lagu soo bandhigay xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha militariga Somaliland oo ku dhawaaqay go'aan weyn oo culus. Haddaba go'aankaasi muxuu yahay? Goorme ayuu bilaabmayaa howlgalka culus ee lagu xoreynayo deegaanada ay ku sugan yihiin hubanta? Macluumaad iyo xoga ayuu Daafurka Wararka idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan ku eegi doonaa hadduu Eebbe idmo. Marka hore aan ku bilaabo, xogo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidan kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo dhabaha u galay ciidan kasoo jeeda beesha Faqishine, kuwaasoo kasoo baxay saldhigyada duleedka ka ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo u socda dhankaas iyo magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Ciidamadan oo wata gawaari dagaal, sidoo kalena ku hubaysnaa qoryaha nuuca fudud iyo kuwa culus, ayaa lasoo warinaya markii ay soo marayeen deegaan 17 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan Laascaanood inay la kulmeen jidgooyo ay u dhigeen ciidan kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo faraha looga gubtay. Dagaalkan ayaa waxa uu soconayay in ka badan 3 saacadood iyo bar, waxaana la sheegay in dhinacyadu ay si weyn isugu riiqmeen, waxaana ka dhashay khasaare ba'an. Waxaa lasoo warinayaa dhaawacyadii ugu badnaa oo ka dhasha dagaalkaas in la geeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka kasoo jeeda beesha Faqishini ayaa lasoo warinayaa in si awood ay uga soo tallaabeen jidgooyadii ciidanka huwanta ay u dhigeen, waxaana ay u gudbeen magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Waxaa lasoo warinayaa dagaalkaas inuu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu baaxadda weynaa abid, waxaana tani ay ku sheegeen saraakiisha ciidanka beesha Faqishini inay ahayd shirqool loo maleegay beeshan, maadaama ay kasoo horjeesatay huwanta iyo howlaha ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ayaana sheegay in markii ay kasoo baxayeen Laascaanood ay hayeen xogaha sheegaya in ciidamadan ay ku jiraan deegaan 17 kilomitir u jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay kusii diyaargaroobeen in ciidamadaasi ay la dagaalamaan. Ciidanka huwanta ayaa lasoo warinaya dharbaaxo kulol in lagu dhuftay, sidoo kalena ay ka kala carareen qoryahoodii. Waxaa la tilmaamay in ciidanka beesha Faqashini ay u daateen halkii ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta. Dadka deegaanka ayaa soo tabiyey inay arkayeen ciidamadan oo iska siibay tuutaha, sidoo kalena iska tuuray qoryaha nooca fudud ee loo yaqaano AK-47 iyo qorayga BKM loo yaqaano, iyagoo markaasi ku cararay dhankaas iyo buuraha duleedka ka ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilo kala duwan ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in xubnahani ay ka mid ahaayeen saraakiil waaweyn oo caan ka ah Laascaanood, kuwaas oo ka mid ah ciidamada huwanta, waxaana ay ka dhinac dagaalamayeen ciidanka huwanta ee jidgooyada u dhigay ciidanka beesha Faqishini kasoo jeeda ee iyagu u socday dhankaas iyo magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Ilo kala duwan ayaa waxaa sidoo kale ay xaqiijinayaan in ciidamadani ay galbinayeen mas-uuliyiin waaweyn oo kasoo jeeda beesha Faqishini, ganacsato, siyaasiyiin caan ah iyo saraakiil magac ku leh magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo iyagu laga kasoo baxay magaalada Laascaanood, sidoo kalena kusii jeeday magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool, halkaas oo ah magaalo ay degto beesha Faqishini. Marka la eego dagaalkan culus ee u dhexeeya ciidanka huwanta iyo ciidanka kasoo jeeda beesha Faqishini, maalmihii u dambeeyena gadood xoogan ka muujinayay ciidamada huwanta, ayaa waxa uu muujinayaa in beesha Dhulbahante iyo huwanteeda dagaal kale uga furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama beeshan maalmihii u dambeeyey iyadoo ay soo bandhigaysay cadaabadda ay u qabto beelaha kale ee dega gobolka Sool. Ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin dhinaca huwanta, laakiin saraakiisha beesha Faqishini ayaa shaaca ka qaaday in durba ay bilaabeen baaritaano xoogan oo ay ku sameynayaan ee jidgooyada loo dhigay iyo wixii ka dambeeyey. Saraakiisha ayaa xogo hordhaca warbaahinta Daafurka ay la wadaageen waxa ay ku sheegeen in tani ay ka dambeysay kadib markii loo sheegay in saraakiishan iyo xubnaha kala duwan go-aanka ay qaateen ay ka caroodeen garaadada beesha Dhulbahante, laakiin iyaga ayaa ku adkaystay oo waxay sheegeen inaysan kasii mid noqon doonin maamul aysan waxba ku lahayn oo xitaa loo diiday xilalkii hoose.
Suldaanka guud ee beesha Fiqishini iyo xubnahan waaweyn ee ganacsatada iyo siyaasiyiinta isugu jira ee kasoo jeeda beesha Fiqishini ayaana wacad ku maray in hub badan ay geenayaan magaalada Ari Caddeeye sidii ay ula dagaalami lahaayeen ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Ilo muhiima ayaa waxay sheegayaan in beeshan ay qarka u saaran tahay inay isku dhiibto Somaliland, maadaama kolkii hore ay ka dhinac dagaalamayeen ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Xubnaha sida weyn ee u falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in maadaama beeshani ay dagaal culus kula jirto huwanta, wadada keliya u furan ay tahay inay isku dhiibaan Somaliland oo halkaasi ay kasoo jeestaan. Ciidamada huwanta maalmihii u dambeeyey waxay wajahayeen culaysyo xoogan oo dhowr weji ah, waxaana inta badan culaysyadan uga imaanayeen beelaha kale ee dega gobolka Sool iyo ciidanka Somaliland. Marka la eego, tani waxay muujinaysaa in waayihii foosha xumaa ee huwanta ay ku qaadanayeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay gobolka Sool inuu u muuqdo mid soo gabagaboobaya oo fashil xoogan kusoo dhammaanaya, maadaama huwanta ilaa iyo hadda ay ku guuleysan laayihiin go-aan kasta oo ay ku dhawaaqaan. Marka la eego khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkan culus ee labadan ciidan u dhexeeyey ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ahaa mid aada u culus. Ciidamada huwanta ayaa la sheegay in dhaawacyadooda ay u qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka kuwa beesha Fiqishini la sheegay in iyagana lagu dabiibayo magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Ilo kala duwan ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in dhaawacyadaasi ay macquul tahay in loo soo qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale ilo kala duwan ayaa waxay xaqiijinayaan in saraakiisha iyo xubnaha kala duwan ee beesha Fiqishini ay sheegeen in durba ay bilaabayaan dhaqdhaqaaq culus iyo sidii ay isaga dhicin lahaayeen ciidamada huwanta ee weerarka culus kusoo qaaday. Shirqool ayuu ahaa weerarkan ayaa laleeyahay, waxaana lala damacsanaa in xubnaha mas-uuliyiinta ee la galbinaya ee kasoo baxay Laascaanood in lagu qaarajiyo oo halkaasi lagu dilo, maadaama ay yihiin xubnaha iyagu gaaraya go-aanada culus ee ka dhana huwanta oo ay gaarayso beesha Fiqishini ee ka mid ah beelaha dega gobolka Sool. Dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa ciidanka Somaliland in ay soo bandhigeen gawaari dagaal oo casri ah, iyadoo ciidamadu heegan buuxa la geliyey. Warar kala duwan ayaa sheegaya in Somaliland ay bilaabayso howlgal baaxad leh kaas oo ay ku qaadayso deegaanada huwantu ay kaga sugan tahay gobolka Sool. Saraakiil ka tirsan ciidanka ku sugan xerada Gooja Cadde ayaa noo xaqiijiyey in dhowaan uu bilaabmayo dagaalka ka dhanka huwanta, kaas oo ah mid saf ballaaran ah oo dhammaan ciidamada ku sugan xeradaasi ay ka qayb qaadanayaan. In ka badan 15 askari ayaa ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde, waxaana ciidamadaasi loo diyaariyey difaaca gobolka Sool iyo ciribtirka huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas, waxaana ciidamadani ay ka qayb qaadanayaan sidii huwanta loola dagaalami lahaa oo dharbaaxa kulul loogu dhufan lahaa. Huwanta ayaa maalmihii u dambeysay waxay ahaayeen kuwa si weyn ugu dhumaalaysanaya deegaano hoostaga magaalada Laascaanood iyo gudaha magaaladaas, waxaana imika bilaabanaya sida ilo kale ay xaqiijinayaan in ciidamadani ay bilaabayaan dagaal ka dhana huwantan. Fariisimaha iyo saldhigyada ay ku sugan yihiin ayaana la filayaa in loogu daato oo gebi ahaanba la cirib tiro, dhammaanna lasoo gabagabeeyo waayihii ay ku qaadanayeen gobolka Sool ciidamadani huwanta ee muddada 7da bil le ka dagaalamaya gobolkaasi. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabad.